Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu caley wasalam. Daawada, maanta waxaynu falanqeynaynaa buugga la yidhahdo Flow la yidhaahdo. Buugga waxaa runtii qoray nin Maraykana oo Mihaly la yidhaahdo. Runtii wuxuu ka sheekeynayaa Flow, buuggan la yidhahdo, wuxuu ka sheekeynayaa sidii qofku shaqada marka uu qabanayo ama hawl markuu qabanayo, siduu uu maskaxdiisa u soo jeedin lahaa oo uu focuska u saari lahaa shaqada uu qabanayo. Marka wuxuu leeyahay xaalad baa jirta qofku uu dhex gelaya shaqadiisa oo maskaxdiisu ay soo jeedo oo qalbigiisu soo jeedo oo jidhkiisu soo jeedo oo gebi ahaanba qofkaasi uu focus ku yahay shaqada uu qabanayo. Xaaladda noocaasa buu buuggani ka sheekaynayaa iyo sidaad u yeelan lahayd. Waxa qoraaga buuggu uu sheegaya inay muhiim tahay qofku inuu ku sugnaado markuu hawl qabanayo, hawshay doonto ha noqoto, inaad ku sugnaato xaalada hawsha aad qabanayso, inaad muhiimadeeda ogaato ood focuska saarto oo awooddaada maskaxda aad saarto oo wax kale aanad ka fikirin hawsha aan ahayn. Marka alinqimaas baa la yidhaha Carabida, alinqimaas, qofku inuu dhex galo shaqadu qabanayo oo maskaxdiisa uu geliyo oo focuskiisa uu geliyo oo runtii uu ka baxo xaaladaha kale oo dhan. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay xaaladdaa inaad yeelato, weliba shaqooyinka markaad qabanayso, howlo aad qabanayso, waxay kuu horseedaysaa guul bay ku horseedaysaa. Wuxuu leeyahay haddaad sifada noocana yeelato oo shaqooyinka marka aad qabanayso aad sifada noocana aad yeelato, maskaxdaadu ay noqoto mid u soo jeeda waxay qabanayso oon wax kale ka fikireen hawsha aan ahayn, saddex arrimood baad ka faa'idaysaa buu yidhi. Kow, waxaad helaysaa tarkiis wax la yidhahdo, focus baad noqonaysa. Waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisu ay soo jeedo oo waxaan uu ka shaqaynayo maskaxdiisu ay u soo jeedo. Waana xaalad muhiima, waayo xaaladda dadku ma wada laha. Dadka qaar ba marka iyagoo hawshii ku jira ay haddana wax kale ka fikirayaan, meel kale joogaan, maankoodu maqan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay xaaladda inaad sifada noocaas yeelato, qof soo jeeda markuu wax qabanayo, waa sifo aada u muhiima. Xaalad labaad baa jirta buu yidhi, oo wuxuu yidhi arrin labaad ood ka faa'iidayso ayaa jirta, oo waa maxay? Waxa kor u kacaya performancegaaga, waxqabadkaaga kor u kacaya. Markasta maskaxdaadu ay soo jeedo, waxaan ay qabanayso ay u soo jeedo oo ay ka shaqaynayso oo wax kale aanay ka fikirayn, waa markastoo kor uu kacayo waxqabadkaagu, performancegaas uu kor u kacayo. Marka injaaskaaga inaad wax qabato idina kor bay u kacaysaa. Xaalad arrin saddexaad baa jirta buu yidhi ood ka faa'iidayso, oo waa maxay arrintaas saddexaadee uu sheegaya buuggu? Wax weeyaan ee marka aad sidan aad ku dhaqanta aad ka faa'iidaysaa waxa weeyaan waa happiness and satisfaction, raaxaad dareemaysa markay naftaadu xaaladaha noocaasa gasho ee howlaha noocaas ay ku dhex jirto ee sida ay hawsha ugu maqan tahay, waxaad dareemaysaa raaxaad dareemaysa. Kaba soo qaad tusaale, tusaalena soo qaadano. Markaad imika game ciyaar markaad ciyaarayso, game markaad ciyaarayso ee aad ku dhex jirto ee bartanka aad marinayso, maskaxdaadu halkay joogta? Maskaxdaadu way maqantay, waxay ku maqan tahay ciyaarta. Dadka ku ag jooga arki maysid, saacaduhu intay marayaan ma ogaanaysid, waayo maskaxdaadu gebi ahaanba waxay ku maqan tahay hawshaa ciyaarta. Haddaba qoraga buugga wuxuu ku leeyahay inaad qaabkaasoo kale u shaqaysataa lagaa rabaa. Qaabkaa naftaadu ay ciyaarta marka ay gasho ay u maqnaanayso ayaa la rabaa markastoo aad shaqo qabanaysana inaad sidaa aad ugu maqnaato shaqada. Tusaale kale aan ku siiyo. Kubadda markaad ciyaarayso ee weliba meesha ugu fiican ay marayso kubaddu, eedna laacib khatara aad tahay, xaaladda marka aad ku jirto isma ogid. Dadka ku ag ordaaya iyo waxa laga hadlaya ma dareensanid, waktiga ma dareensanid. Kubadda focuskaagu yahayo, maskaxdaadu waa maqantay. Xaalad waxaad ku jirtaa buu ku leeyahay maskaxdaadu ay ku focus garaysan tahay hawsha ay qabanayso. Xaaladda la rabo waa taasuu ku leeyahay. Xaaladda maxaad ka faa'iidaysaa haddaba haddaad gasho? Wuxuu ku leeyahay kow, focus waad ka faa'iidaysaa. Waxaad kalood ka faa'iidaysaa performance kor buu kacaya, oo markastood xaaladaadu markaad sidaa aad ugu dhex jirto shayga oo maskaxdaadu ay ku foogan tahay, wax fiican baad ka keenaysaa. Number three, waxaad dareemaysaa raaxo. Markasta ood xaaladda ku jirto raaxaad dareemaysaa. Si kale aan kugu dhigo, tusaale kale daawada. Buug baad akhriyaysaa. Buugga marka aad akhriyaysa, kaba soo qaad buuggii hore macaan baad akhriyaysaa. Markaad buugga bilowdo ee aad dhex gasho, xaalad kale aad gelaysaa, wax kasta waad ilaabaysa aan buugga ahayn. Maxaad markaa helaysaa? Kow, focus baad noqonaysaa iyo qof buuggaasoo ka fakerayaad noqonaysaa waxa aad ku jirto. Number two, kor buu u kacaya performancega, akhriskaa kor buu u kacaya, buugga inaad fahanto kor bay u kacaysaa.
Oo waxaad noqonaysaa qof buugga wax ku jira si fiican u fahmaya, waayo already maskaxdaada o dhan baad gelisay. Lambar 3, maxaa imanaya? Xaaladda aad buugga akhriyayso waxaad gelaysaa raaxo, sacaadaad gelaysaa. Ma jeclid in cidi inay kaa soo dhex gasho, ma jeclid waqtigaas kale cidi inay kula sheekaysato. Keliga inaad noqotaad rabtaayo ood sidaasu buugga ugu foganaato, weliba buugga hadduu aada u macaan yahay weeyaan. Marka maxaad heshay? Saddex xaaladood oo aada u wanaagsan baad ka faa'iidaysaa haddaad noqoto qof ku dhaqma inuu wax kastoo qabanayo uu maskaxdiisa si fiican u dhexgeliyo. Koo, waxaad ka faa'iidaysaa, waxaad noqonaysaa qof waxa uu ka shaqaynayo maskaxdiisu ay usoo istaagto. Lambar 2, waxaad noqonaysaa qof runtii, muxuu ahaayey, kor u qaada performancegiisa, oo haddaad shaqo ka shaqaynaysay oo shaqadii aad focuska gelisay, shaqadaa si fiican baad u qabanaysaa, qaladaadka o dhan baad ayaad ka feejignaanaysaa. Lambar 3, maxaa imanaya? Waxaa imanaya raaxaad dareemaysaayoo inta aad waxaa ku guda jirto naftaadu adduunka kale maba ogaba, raaxay ku jirtaa. Daawada, su-aal baad isweydiinaysa. Su-aashu waxaa tahay: xaaladda sidaan u geli karaa? Xaaladan aad leedahay waa xaalad wanaagsan oo qofku uu baahan yahay, sideed u geli karaa? Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay saddex arrimoodba way ku horseedi karaan. Saddex arrimood haddii lagaa helo waad gaari kartaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan, buu leeyahay, inaad yeelato hadaf la qiyaasi karo, hadaf wataa score, wax lagu qiyaasi karo ina aad leedahay, oo shaqadan aad qabanaysaa mar kastay xadidan tahay oo hadafka aad gaadhaysaa u cad yahay, isla markaana ay caddahay qaabka loo qiyaasayo heerka aad marayso. Waa inay caddahay heerka aad marayso. Markay caddahay sida loo qiyaasayaa, waa markastood u dhowdahay in maskaxdaadu bahal shaqada ay aada uga shaqayso. Imika ciyaar markaad game markaad ciyaarayso, gameku muxuu wataa? Gameku score buu leeyahay, score, dhibcuu leeyahay. Maxaa qofka keenaya inuu dhex gala gameka, ciyaartu, maskaxdiisa uu focus ka dhiga? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofku wuxuu arkayaa markastuu wax qabto dhibcaa la siinaya, score baa jira, waxaa loo sheegaya heerarku marayo: halkaasaad maraysaa, percentagekaasaad maraysaa, numberkaasaad maraysaa, weli boqolkii maad gaadhin, intaasaa kuu harsan. Marka qofka maskaxdiisa waxaa sii kicinaya scorekan uu arkaayo ee uu isleeyahay gaadh. Meeshan uu isleeyahay gaadh uu arkaayo ayaa keenaysa focus inuu noqdo qofkaasi. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay markastoo shaqa aad qabanayso ay leedahay wax lagu qiyaaso inaad guusha gaadhayso, oo kolba lagu leeyahay intaasaa kuu harsan, percentagekaas maraysaa, numberkaasaad maraysaa, markastay hadafkaagu noocaa yahay oo shaqadu ay noocaa tahay, waa markastood gaa aad focus noqonayso oo shaqada aad usoo jeesanayso. Tusaale aan ku siiyo: cashuurta soo ururi baa lagu yidhi, Hargeysa cashuuraha ka soo ururi, laakiinse ha laguu dira hawshee waxba laguma xadidin. Haddii aan waxba lagu xadidin, score aan lagu xadidin, ma dhaqaaqaysid. Maalin baa inteeraad soo ururiso baad iska keenaysaa. Laakiinse KPIs haddii lagu sameeyo, key performance indicators haddii lagu sameeyo, haddii lagu yidhahdo war waxa lagaa rabaa ma Hargeysa waxaad ka soo saaraysaa meesha lagu geeyey ee xarunta cashuur ururinta lagu diray $200,000 baa lagaa rabaa inaad soo saarto. Haye, bishii labadaa 100,000 ee dollar ayaa focus ku yahay. Maalintiina waxaa lagu xadiday inta lagaa rabo. Waxa lagu yiri maalintiina waxa lagaa rabaa 28,000 baa lagaa rabaa. Marka already score baa lagu siiyey, waxa lagu siiyey KPIs baa lagu siiyey, waxa lagu qiyaasi karo guushaada laguu sheegay. Waxa lagu yiri maalintii 28,000 soo saar. Marka waxaad ku dadaalaysaa si maalinla ah inaad maalin kasta 28 ka soo saarto. Marka haddaad maalintaa aad ka yaraysa, maxaad og tahay? Inaanad hadafkii gaadhin, maad gaadhin. Haddaad laakiinse maalintaa aad gaadho ka hor ama aad dhaafto, maxaad ogaanaysaa? Inaad hadafkaaga gaadhin. Marka qodobkan xataa shaqada waa u muhiim. Maha keliya qofku markuu keligii shaqaynayo, kambaniyada waa u muhiim, oo qof kastoo shaqa loo dirayaa waa in loo sheegaa in wixii lagu qiyaasi lahaa shaqadiisa waa in loo raaciya. KPIs-ka waxa loo yaqaano ee lagu qiyaaso shaqada waa in loo raaciya, oo la yidhahdo scorekaasaa lagaa rabaa. Marka scoreka iyo hadafkaa wada socdaa maxay keenayaan? Qofku inuu shaqadan uu committed ku noqdo, uu maskaxdiisa u soo jeediyo oo uu dadaalo. Iminka ardayda maxaa keenay inay dadaalaan? Dee score baa loo sameeya ardayda. Waxaa la yidhahdaa A B C D weeyaan. Haddaad 50% ka hooseyso waa dhacday. Haddaad intaa keento, haddaad 90% ka sareyso waa A. Scorekan baa wuxuu keenayaa ardayga inuu imtixaanka ku dadaalo oo yidhahdo uu focuska uu saaro oo habeen dheeraan usoo jeedo. Ka war scorekuba haddaanu jirin, ka war?
Haddii wax natiijo aana jirinba oo lagu kala saraynaya, qofku ma dadaalaya? Ma dadaalaya. Saa daradeed waxaa lagu leeyahay shaqo kastood qabanayso, xataa iyadoo haddaanay lahayn, waxaa laga yaaba shaqo kasta inaanay lahayn baa laga yaaba. Buug baad akhriyaysaa imika, ka soo qaad inaad buug akhridaa rabtaa, waa inaad u samaysaa runtii maxaa KPI score waa inaad u samaysaa. Waa inaad tiraahdaa buug waa imisa, imisaan ku dhammaynayaa. Waa buug, waa muxuu ahaaye, waa hal buug 200 oo page buu ka koobaya. Okay, bil baa laga rabaa inaan maxaa buuggaa dhameeyo. Usbuucii imisaan ku dhammayn karaa? Waa inaad tiraa usbuucii waxaan ku dhammayn karaa, allahuma salli calaa Maxamed, u qayb 100 u qayb maxay buuggiiba wiigiiba wax lagaa rabaa 100 page baa lagaa rabaa. 100-kaa page lagaa rabo usii qaybi waxa maalintii lagaa rabo. Maalintii inta kugu soo beegantaa ayaa ku noqonaysa scoreka. Marka maalintii intaa page ee lagaa rabo ee tahay inaad dhamayso, waa inaad maalin kasta intaa dhamaysa. Markastood maalin kasta intaa page ee lagaa raba aad dhamaysa, maxaa imanaya? Scorekii inaad gaadhay. Naftaadu way farxaysaa mar alla markay saa u dhamayso, waxay farxaysaa maanta inay gaadhay hadafkeedii. Beritolan maxaa ku yaala? Inta ilaa qabo saadama maxaa ku yaala? Markaa markastoo ay naftu ay arkayso natiijo ay gaadhayso oo natiijadu caddahay, waa markastoo ay naftu ku dhiiranayso oo motivation ay helayso inay shaqada qabato. Laakiinse taa hadday weydo oo la yidhaahdo un shaqee oo hadaf humaaga oo aan caddayn loo dhiibo, qof ma dhaqaaqayo. Markaa daawada qoraga buug wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto inaad noqoto qof ku suntan inuu markuu wax qabanayo maskaxdiisa soo jeediya oo ka faa'iideeya, waa inaad hadaf wata wixii lagu qiyaasi lahaa waa inaad yeelataa. Wax kastood qabanayso hadafka u samee, wixii aad ku qiyaasi lahayd inaad guushaa gaadhayna waa inaad yeelataa. Qodobka labaad uu sheegaya waa maxay? Qodobka labaad uu leeyahay waxay ku horseedaysaa inaad xaaladaha noocaasa aad gasho waxaa ka mid ah feedback waa inuu jiraa. Markasta oo aad hawshii ku jirto oo aad ka shaqaynayso, waa inuu jiraa feedback kugu soo noqonaya oo lagu leeyahay waxa waad qaladay, waxa waad saxday, waxa waad gaadhay, waxa maad gaadhin. Hadduu feedbackaasi aanu jirinna, qofku runtii way ku adkaanaysaa inuu xaaladda focus inuu noqdo, way ku adkaanaysaa. Tusaale ahaan, cashar baad akhriyaysaa. Casharka aad akhriyayso waxaad tiri cashar waa inaan akhriyaa buugga, chapterkaasi misuu ka kooban yahay? 100 page buu ka kooban yahay, 100-ka waa inaan dhameeya. Already waxaad samaysay hadaf baad samaysay, scorena waad u samayso. Waxaad tiri maalin kasta muxuu ahay 100-kaa page baan weyga dhammaynayaa, maalintii intii kaga soo beegantana waan dhammaystiraya. Feedback baa lagaa rabaa. Waa in kolba waxaan aad akhriday maxaa qaldan, maxaa saxsan, waa inaad feedbacka helaysaa. Markaas waxaan macna samaynaya. Marka waa in tusaale ahaan oo kale markaad maanta akhrido, akhriskii baad dhammaysay, waa inaad feedback heshaa waxaad akhriday maxaad ka xasuusanta. Sidaa daraadeed baa imka markaad akhriyayso buugaga wax lagu barashada laga qoray oo dhan, waxay ku oranayaan qofku markuu wax akhrinayo qaababka ugu fiican ee loo xifdiyo dersiga ee akhriska ugu fiican waxa weeyaan qofku markuu akhrinta dhammeeyo inuu su'aalo marka hore qorto. Akhrinta marka aad bilaawayso su'aalaad qoraysaa, chapterka su'aalaha ku yaalo dhan ayaad bartan dhigaysaa, qoranaysaa. Kadib akhrintii baad bilaawaysaa. Akhrinta marka aad dhammayso, feedbackii baad rabtaa. Marka maxaad samaynaysaa? Intaad buugga halkaa iska dhigto, su'aalihii aad qortay isweydii. Hadday naftaadu ka wada jawaabto su'aalaha, feedback fiican baad heshay, macnaa casharkaas si fiican baad u akhriday. Hadday naftaadu su'aalaha bartaa aad ku qortay ka jawaabi kari weydana, si fiican waxba maad akhrino, waad ku noqonaysaa. Marka qofku markuu sidaa sameeya, maxaa imanaya? Marka chapterkaad akhriday su'aalihii ka imanayay aad adigu ka jawaabtay, intaad buugga isku laabtay aad ka jawaabtay, maxaa imanaya? Inay naftaadu aragto casharka inay si fiican u akhrido. Maxaa ku soo gelaya? Kow, waxaad helaysaa kalsooni inaad imtixaankii geli karto, happiness, happy baad noqonaysaa, nin casharka chapterka akhriye baad noqonaysaa oo happynimada idan helaysaa. Maxaa kaloo aad helaysaa? Waxaad helaysaa casharka haddii wax lagaa weydiiyey performancegaagu aad buu u sarreeyaa, way su'aalihiisi waad ka jawaabtay. Marka dabad soo ma waad fahantan filaya halka qodobkaasi wuxuu ku leeyahay shaqo kastoo aad qabanayso markaad hadaf u samayso la gaadhi karo oo la qiyaasi karo, waxaad raacisaa feedbackna raaci, sidaad ku ogaan lahayd inaad qaldan tahay, inaad saxsan tahay iyo inaad waxaan gaadhay iyo inaanad gaadhay. Waa inaad raacisa. Haddaad u akhriyayso, waa inaad qaabkaa u dhigto. Barnaamijyada ugu fiican ee markiiba feedbacka ku siinaya waxaa kamid ah programming language. Qof markuu programmingka baranayo, wuxuu ku fiican programmingku waa marka aad codeska qorayso, haddaad code kaliya qalado, markiiba isaga feedbacka ku siinaya oo kale wax qaldan baad qorta.
Sidaa daradeed baa dadka programmada sameeya waa dadka ugu badan ee focuska weeyaan, waayo maskaxdoodu waxay ku maqantay programmingka, waayo waxay dhex galeen waxaan ay qorayaan. Feedbackii bay helayaan. Markay shay qaldan waa loo saxaya, sidaas mahara leeyahay, kadibna uu ka dhaqaaqaya sidii saxdaaba qoraya, kadibna saasuu ku soconaya. Gameska haddaad eegto maanta, ciyaarahan ciyaarayno, maxaa macno u sameeya ciyaarta? Ciyaarta macno waxaa u sameeya markaad ciyaaraysa aad ku dhex jirto, haddaad qalad samayso dheedh waa lagugu qaylinaya, qalad baad samaysaa lagu leeyahay. Feedback baad markiiba helaysa. Marka feedbackan aad helaysa degdega ah ayaa macno kuu samaynaya oo keenaya motivationka faraha badan leh ee inaad ciyaarta sii dhex gasho, isaga ayaa keenaya. Marka waa muhiim markaad shaqo qabanaysana feedback inuu jiro. Si kale aan kugu dhigo, haddii goob shaqo aad ka shaqaynayso ama aad maamulo tahay ood shaqaalahaaga u dirsato shaqo, marka aad u sheegto shaqaday qabanayaan ee hadafka aad u xadido ee weliba qaabka loo qiyaasayna aad u sheegto, maxaa adiga lagaaga fadhiya? Feedback baa lagaa rabaa. Ninka shaqaalihii aad hadafka u dhiibtay, objectiveka aad u dhiibtay, shaqadii inuu qabtay sidii la rabay inuu u qabtay inaanu qaban, adigu waanad u sheegtaa. Feedbackii buu kaa filaya adiga. Markastoo feedbacka aad shaqaalahaaga la socodsiinayso, waa markastoo shaqaal kor u soconaya. Haddii laakiin bilaa feedback aad noqoto, waxbaba shaqaalihii aad la socodsiin weydo, shaqaalo ma dhaqaaqayaan, way caajisayaan. Saa daraadeed arrinta feedbacku ma sahlana, waa arrin muhiima, nolosha qayb weyn bay ka mid tahay. Qofku inuu helo natiijo, wixii uu qabtay maxaa ka saxnaday, maxaa ka qaldanaaday, waatuu ku dhaqaaqaya kor u qaadaysa waa iyada. Haddii kale qofku uu caajisayaa, isma garanaya halkuu taagay, ma waxbaa ka qaldan, ma waxbaa ka saxsan. Hadduu ardayga dugsiga markuu dhiganayo xisaabta, markuu ka shaqeeyo exerciseka, hadduu macallinku sixi waayo oo macallinku ardayduna uu exerciseka u diro oo uu noqdo macallin aan waxba sixin, galaaskaasi saaqidiin bay noqonayaan, waayo feedbackii ba laga waayay galaaska. Macallinku inuu feedback ardayda ku celiyaa waa daruuri weeyaan marka waxbarashada xataa laga sheekeynayo. Dabada qodobka saddexaad ee qoraaga buugga uu leeyahay ina aad yeelato si aad focus u noqoto waxa weeyaan, shaqada aad qabanayso waa inay challenge, waa inay wadataa taxaddi, waa inay leedahay, waa inay noqotaa shaqo runtii adiga challenge ku gelinaysa, oo waa inay noqotaa buu ku leeyahay shaqo runtii adag. Adaygaasi laba waa inuu dhexeeyaa. Waa inaanay noqon shaqo aada u fudud. Wax yaroo fudud hadday noqoto, caajis bay kugu keenaysaa. Hadday noqoto wax yaroo fudud shaqada laguu diray oo aanay challenge ku gelinaynba, caajis bay kugu keenaysaa. Hadday noqoto shaqo adag oo awooddaada ka baxsanna, waxay kugu keenaysaa niyadjab bay kugu keenaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa shaqada aad qabanaysa waa inay noqotaa shaqo adag laakiin aad qaban karto. Saa daraaddeed marka aad runtii aad buug akhriyayso, buuggan hadduu noqdo buug runtii ama imtixaanka aad ka diyaarinaysa hadduu noqdo buug aada u jilicsan, maba akhriyaysid, ama aqoonta ku badnaa ku jirtaa aanay aada u fara badnayn oo wax badan aan hayn. Hadduu yahay buug adag oo inaad fahamta adag tahayna, waad ka niyad jabaysa. Marka buugga marka aad buugaga akhriyayso, dhalinyar badan baa hadda buugag akhriya. Buug markaad akhriyayso waa inaad soo xulataa buug aad waxna ka faa'iidayso oo faa'iidooyin badan wataa aad akhrin kartana. Hadduu laakiin noqdo buug sheeka ah, wax alle wax faa'iida aanay ku jirin oo saa aad u dul marayso, wax macnaa kuu samayn maayo. Marka buugga qofku wuxuu dareemaya inuu buug akhriyey waa markuu ogyahay buugga inuu buug adag yahay, faa'iidooyinkiisu badan yahay, laakiinse awooddiisa aanu ka baxsanayn. Hadduu awooddaada, kartidaada aqooneed ama luqadeed uu ka baxsan yahayna, buugga ma sii wadi kartid. Saa darteed shaqo kastood qabanayso waa inay noqotaa shaqo dhinacana ka culus oo runtii aan fududayn, dhinacana awooddaada aan ka baxsanayn. Hadday intaa ay noqoto, markaa qofkii wuxuu galay taxaddi baa galaya inuu shaqadan uu qabto oo ku dadaalo, ku dadaalo, waayo wuxuu arkayaa shaqadu inay adagtahay laakiinse uu qaban karo. Markaa uu qabanaya. Marka wuxuu ku leeyahay si aad u noqoto qof focus ah, wax kastoo aad qabanayso waa inay noqotaa wax macno samaynaya. Marka hadday shaqadu fudud tahay, adigu u samee wax adag. Tusaalahaan oo kale, shaqa fudud baa lagu dhiibay oo lagu yiri saacad ku dhamee. Adigu isku day inaad tiraahdo waa inaan ku dhameeyaa 30 minute. Markaasay challenge noqonaysa. Shaqadii lagu yiri saacad ku dhamee, marka tira anugu 30 baan ku dhameynayaa, naftaada challenge baad gelisay, waanay qabanaysaa. Marka waa in hataa shaqada aad qabanaysaa haddii aanay wadan iyadu wax challenge ah, haddaanay wadan oo wax fudud ay tahay, waa inaad adigu ka dhigtaa mid adag ka dhigtaa, oy ku challenge garaysaa oo taxaddi ku gelaysaa. Markaasa waxaa imanaya markaa shaqadii inaad jeclaatay inaad sii qabato.
Laakiinse xisaab yaro fudud haddii lagu diro ka war, hadduu macalinku xisaab fudud kuu diro ka war, maalinta koowaad waad qaadanaysaa, laakiinse marka dambe waad caajisaysaa. Hadle waxaan de waanu soo dhiganay macalin, waa maxaad oranaysa. Laakiinse hadduu kuu diro ka waran mid aanad dhaqaajin karayn, iyadana macalinka waad nacaysa. Laakiinse hadduu kuu diro mid awooddaada aan ka baxsanayn oo heerka level ee waxbarashada aan ka baxsanayn oo aad ka shaqayn karto, laakiinse waqti u baahan, naftaada way jeclaanaysa. Markaasi taa ka shaqaysana happy bay dareemaysa. Shaqadu waa sidaas le. Waxaa kaloo idan halkan kuu taallaa, shaqada lagu dira hadday adag tahay oonad ka bixi kareen, waxaa lagaa rabaa inaad jejebisaad yaryarayso si ay u noqoto waxaad qaban karto. Sida markay fududahay aad u adkaynayso, waxaa lagaa rabaa markay adag tahayna inaad adigu fududayso oo aad yaryaraysato si aad markaa u qaban karto. Marka daawada, waxaan kusoo koobaynaa buugga howlo badan buu ka sheekeynaya, laakiin nuxurka inta aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay waa inaha aan sheegay: inaad ku dadaasho noloshaada oo dhan inaad noqoto qof wuxuu qabanaya usoo jeeda. Waa intaas weeyaan. Maanta dadkii way maqan yihiin. Qofku isagoo hawl ku jiro, Facebook ku jira, uu Twitter ku jira, oo ku jira social media, oo maskaxdiisii arrimo badan ay ku jiraan, khayaali kale ku noolyahay, shaqadu qabanaya ma joogaba. Marka waxaa lagu leeyahay guusha waxa lagu gaadhaa waa focus, inaad waxaan aad qabanayso awoodda aad saarto. Haddaad qoraal samaynayso, aad wax qorayso, markastood focus tahay qoraalkaaga aad awoodda saarto, waa maskaxdo markastoo wax fiican aad soo saarayso. Laakiinse haddaad wax qorayso haddana aad maqan tahay, waxba ma keenaysa. Sidaas lamida diinta marka laga hadlaayo, salaada marka laga hadlaayo, ka hor haddaad bilaa khushuuc noqoto, salaaddu waxay macna samaynaysaa oo qofka qalbigiisa ay dhaqaajinaysaa oo ajarkeedu badan yahay markay khushuuc wadato. Khushuucdu wax kale ma aha, waa tan ka sheekeyn, waa flow, yacni in maskaxdaada oo dhan aad u soo jeediso inay salaad ku jirto oo Ilaahay caabudayso oo Qur-aanka ay akhriyayso, ay macnaysanayso, oo tasbiixda ay macnaysanayso, oo weynaynta Ilaahay ee maskaxdeeda ku jirto. Khushuucda in la helo waa ta macna salaadaada u samaynaysa. Marka khushuucda meel kasta looga baahay, wax kastood qabanayso. Marka isku day salaad markaad tukanayso inaad isweydiiso: war salaada hadafkan ka leeyahay waa maxay? Waa in hadafka aad xadida. Waxaan ka leeyahay maha anigu inaan dee sida Soomaalida u taqaano salaada waan iska ridaya maaha, waajib baan iska ridaya maaha. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan realaanshiisa aad ku rabto oo aad janno ku raadinayso. Dee salaad janno u qalanta inaad ayaa lagaa rabaa, salaad janno u qalanta ayaa lagaa rabaa. Marka haddaad tirahdo 2 minute baan salaad ku tukanaya, dee iyo hadafkaagu ma isleeyihin. Haddaad tirahdo anuu salaadda waxaan u tukanaya janno inaan ku helo, haddana salaadaadu 2 minute ay noqoto, dee bal iswaafaji adigu hadafka allada waan gaadhaya iyo 2 minute ma isqabanaya? Isma qabanaya. Salaad baad tiri waan tukanayaa, jannaan ku rabaa, maskaxdaaduna way maqan tahayba, ma lihin focus iyo khushuuc, ma lihin hadafkiina isleeyihin xaaladaadu ma laha. Marka waxaa lagu leeyahay war xataa nolosha caadiga macal cibaadada ku dabaq barnaamijkan oo noqo qof shaqada uu qabanayo maskaxdiisa geliyo, focus noqdo. Intaasaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.